Kala guddoonka deeqdan lacageed ee loogu talagalay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo magaalada Burco isku xidha ayaa ka dhacday xarunta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, iyadoo qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka deeq lacageed oo dhan $8,500 ay guddoonsiiyeen wasiirka howlaha guud iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Cashuur Xuseen Cashuur iyo Cabdiqaadir Xuseen Cabdi oo ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, ayaa si wada jira uga waramay in deeqdan lacageed loogu talagalay ka qayb qaadashada dhismaha jidka Ceerigaabo oo ahmiyad badan ugu fadhiya isku socodka bulshada Somaliland, iyagoo qurbajoogtana fariin u diray qurbajoogta reer Somaliland ee ku kala nool dalalka dunida.
Guddoonsiino lacag ay soo ururiyeen qurba joogta gobolkaasi wakhti hore isku xilsaaray inay lacag fara badan usoo diri doonaan waddada Ceerigaabo. Markaasuun kolley uun qayb ka mida lacagtaasi baanu sugnaa maanta oo loogu talagalay waddada Ceerigaabo. Waa lacag uun ka mid a lacag hore oo fara badan oo laysku communitiga gobolkaasi ay ballan qaadeen inay bixinayaan.
In waddadu ay marayso meel aada u fiican oo maanta ay ku dhowdahay Fadhigaab marka Ceerigaabo laga soo bilaabo, xaggana ay waridaad aada iyo aada ugu sii dhowdahay. Markaa qurbajoogga reer Somaliland ee halkaa jooga dhammaantood waxaan farayaa inay waddadaa wixii xoog iyo xoolo, naf iyo maal inay isla dultaagaan. Waddaduna waxay u socotaa sidii loogu talagalay.
Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Xasan Cali Cismaan, ayaa iftiimiyey kaalinta deeqdan lacageed ay ka tarayso dhismaha wadada Ceerigaabo, isagoo ammaanayna qurbajoogga reer Somaliland.
Waxaa saaka runtii noo ah farxad inaanu ka guddoonno lacag cadadkeedu dhan yahay $8,500 oo ka timid Minnesota. Lacagtaasi lacag ka horeysaa jirtay inoo 13,000 ahayd oo ay jaaliyadaasi soo dirtay, ugu soo tabarucday waddada Ceerigaabo. Tanna waa dafcaddii labaad ee timid. Waxaan rajeynaynaa inay saas kaga daba socoto.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota ee kaalmada lacageed soo gaadhsiiyey, isagoo wasiir Cali Mareexaanna sharaxay sida ay u socoto dhismaha wadada Ceerigaabo oo ah, buu yidhi, qorshe muhiim ah oo xukuumadda Somaliland guntiga dhiisha uga dhigatay sidii waddada ay u dhammaystiri lahayd si ay bulshadu uga manaafacaadsadaan.
Sidii uu maariyu sheegay, waa markii labaad ee ay jaaliyadda ka timaado lacagi. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka iyagoo aada u fog oo dalkoodii ka fog ay kaga soo qayb qaadanayaan qaadhaanka waddada Ceerigaabo iyo dhismaha ka socda ay tabaruca qaybtoodii ka qaadanayaan. Tii hore iyo ta dambe waan uga mahad celinaynaa. Ta kale ay soo wadaanna waan uga mahad celinaynaa iyada laftigeeda. Waddadu si fiican bay u socotaa, se qorshaheediina waa si ballaadhan oo dhinacyo badan laba imika u socotaa, waana lasii dardargeliyey sidii aad warbaahinta ka daawanayseen. Wax kasta oo na soo gaadhaaye, ama tan ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee, qaadhaanina halkii loogu talagalay ayay gaadhaysaa, waxaanay dabooleysaa baahi.
Xubnaha matalaya qurbajoogga Minnesota ayaa deeqdan lacageed ee dhan $8,500 guddoonsiiyey wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.